Weligeed adduunyada waqtiga qof socda midna waayaha.
Waxaan joogaa xarunta Sanguuni Electronics ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo xushay sameecadan oo aan ka helay dabcan waxyaabaha ay leedahay. Halkan qalabyo aad u tiro badan ayaa la yaala, laakiin sameecadan cusub ee hadda Sanguuni kusoo biirtay ayaan rabaa inaan xogkaas siiyo. Sameecadan waxaa loo yaqaanaa Croc Extra Bass. Waxay leedahay waxyaabo badan oo uu ugu horeeyo waxyaabaha aan ka helayna kow ka ah inay leedahay laba microphone oo halkan iyo halkan aad ku kala ridan karto. Dabcan labada microphone waxaad isticmaali kartaa in sameecadda aad kaga hadasho ama aad codbaahiye ka dhigato haddii xaflad yar oo kale aad leedahay. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa inaad playback ku shidato ama aad ku samayso. Tusaale ahaan, cod ayaad telefoonkaa ka shidanaysaa, Bluetooth ahaan ayaad ugu xiraysaa, microphonekana waad ka daba qaadaysaa codkii. Waxyaabaha ay leedahay sameecaddan waxaa ka mid ah hi-fi sound quality iyo bass aad u adag, bass adag ayay leedahay. Sidoo kale microphone way leedahay, flash iyo memory cardna waa uu galaa. Microphonekan marka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah saddex nooc cod ayuu leeyahay. Codkaaga inaad yarayso waad samayn kartaa, codkaaga caadiga ah waad ku gudbin kartaa, codkaagana waad weyneyn kartaa haddii aad u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaha aan ka helo waxaa ka mid ah 3000 oo milliampere oo battery ayuu leeyahay, oo baterigiisa si fudud kuma dhacayo. Haddii aad sameecaddan ka heshay oo aad u baahan tahay in aad hesho, waxaad kala soo xiriiraysaa ama aad ka heli kartaa xarunta Sanguuni Electronics ee magaalada Muqdisho. Waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda ku qoran ama websiteka sanguni.so ayaad kaga adeegin kartaa. Haddii aadan nagu soo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta M252. Ha ilaawin muuqaalkan inaad jacayl u reebto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiib aad is leedahay sameecaddan way anfacaysaa. Inta laga gaaray muuqaalka xiba idankii, nabadgelyo.